Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona faahfaahin laga helaya dagaal maalintii labaad galay oo ka socda xadka ay wadaagaan Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inay wadaan dhismaha qaar ka mid ah wadooyinka gobolka Banaadir. Maamulka Somaliland oo shaaciyay inay ka qayb qaadanayaan xal u helidda xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Baay oo fulisay til toogasho ah. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal Turkiga oo saldhigyo ku yaala Suudaan duqeeyey. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaane, kusoo dhawaada warka caalamka.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa dagaal maalintii labaad galay kaasoo ka socdo xadka ay wadaagaan Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, sida uu ku waramaya waryaheena Cabdiyare.
Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo ka dhacay duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana dagaalkan u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwa deegaanka isku dhinaca iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkan waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo la hadlay warbaahinta waxa ay guulo ka sheegteen dagaalkii ka dhacay duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidamada booliska degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdulle, oo la hadlay Hiiraanweyn ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaalka, waxaana uu sheegay in Aadan Yabaal hadda ay u jirto 7 kilomitir oo keliya, islamarkaana saacadaha soo socda ay la wareegi doonaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Khasaare xoog leh ayaa la gaarsiiyey ururka Al-Shabaab maanta, sida uu sheegay taliyaha ciidamada booliska degmada Moqokori.
Aad iyo aad soo dhawow Hiiraan Weyn, waa soo dhowahay. Aadaan u mahadsantihiin sida noogala qayb qaadatiin. Dagaalku keliya on ma aha xabadda gacanta laga rido, afkana waa laga ridaa. Maxay oo ragga nagala qayb qaataan tihiin, aadaan u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Waayahay, saakii dagaalka xaguu ku socdaa?
Dagaalka horta dagaalkii maalintii labaad oo galay aad iyo aad una maxay too dagaalkaas anugu gacan sarreynaa khawaarijta. Dhaawac iyo dhimasho labadaba way jiraan, iyagana waa la baabi'iyey, laakiin annaga dhimashadeena waa mid la hubo oo xaqa, laakiin toodu mid xaqa maaha. Marka aad iyo aad aa umahadsan tahay. Intaasaa saa ka dhacday. Wixii dhaco kale oo dambe oo anna waa kula soo wadaagi doonaa.
Waayahay, goobta sida qaaska uu dagaalku ugu socdo waa xagee?
Waxaa la yidhaahdaa Tawakal. Hadda Tawakal oo maraa Aadan Yabaal meel u jirto 7 kilomitir, waana laga guulaystay xagga dagaalkoona, waa la jebiyey saakay. Marka saas la soco.
Waayahay, waxaa la sheegay in gurmadyo badan ay ka baxeen Hiiraan. Maxaa ka jiro arrimahaasi? Deegaanada ay ka baxeenna waa xagee?
Deegaanada dhan gurmadaa ka baxay, macawisleyda iyo dowladda, ama state ha ahaato ama federaal ha ahaato, gurmadyo ayaan ka helnay. Xagga macawisleydana aaday u dagaalamaysaa oo waxay ku dagaalamaysaa iyagu dhulkiina way yaqaanaan, nimankaana sida loola dagaalamo way yaqaanaan.
Waa garta.
Marka hadduu Ilaah yidhaahna, waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inaa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ay isku hor yimaadaan, iyadoo dhinacaasna iyaguna ay kasoo raacdeen, annaguna aan dhinacan ka raacdaynay, dhexda aan iskaga hor imaado.
Waa garta.
Marka Hiiraan Weyn soo dhawow. Dhankan Shabeellada Dhexna dagaala ka socda, annaga intaan ka wadnaa. Aadan Yabaalna maanta in la iskugu tegi doonaan aan qiyaasina.
Way Aadan Yabaal hadda yaa ku sugan?
Aadan Yabaal waxa ku sugan Shabaabka ku sugan, laakiin waa laga sii dabagelaa.
Waa gartay. Marka maxaa khasaaraha jiro oo ama la hubaa oo Shabaabka maanta la gaarsiiyey?
Khasaaraha hadda, khasaaraha wixii khasaaraha hadda ma la kala xaqiijin karo, waayo xabadii hadday socoto, mar hadday xabadda socoto, khasaaraha waa dhiman yahay.
Waayahay, dhanka ciidamada deegaanka ama kuwa dowladda, maxaa ilaa hadda og tahay oo lasoo gaarsiiyey?
Ma hadda deegaanka dhaawaca waxaa loo qaaday Bulabuse, diyaaradona ay ka qaadayaan. Wixii dhimashaane oo koriya la keenay hadda. Marka saan hadda ogahay afar ninaa la keenay, wixii ka dambeeyana waa isla soo wadaagi doonaa haddii la yidhaah.
Maamulka gobolka Banaadir waxa ay sheegeen inay wadaan dhismooyin ay ka dhisayaan wadooyin ku yaala gobolka Banaadir, sida ay ku waramayso Roodo Xasan Cali.
Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid iyo Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha waddo muhiim ah ee Nasiib Bundo, taasi oo xiriirisa degmooyinka Warta Nabadda, Boondheere iyo degmada Shibis. Munaasabadan ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, madaxda degmooyinka ku lugta leh mashruucan, ganacsato, agaasimayaal, odayaal dhaqameed, culimo udiinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa ku tilmaamay mashruucan mid muhiim u ah dib u dhiska iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee caasimadda, waxaana hoosta ka xariiqay in dhismaha wadadani uu qayb weyn ka qaadan doono kor u qaadista bilicda magaalada Muqdisho, kobcinta dhaqaalaha, isagoo xusay in mashruucani uu ka mid yahay qorshe ballaaran oo lagu dayactirayo wadooyinka ay saameeyeen roobabkii ugu dambeeyay ee ka da'ay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhankiisa, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Dowladda Federaalka ee Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid ayaa bogaadiyay dadaallada muhiimka ah ee maamulka gobolka Banaadir ee ku aaddan horumarinta kaabayaasha muhiimka ah, waxa uuna shacabka ugu baaqay inay kaalin muuqata ka qaataan ilaalinta nadaafadda iyo bilicda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhagax dhiggan ayaa astaan u ah dadaallada socda ee lagu horumarinayo adeegyada iyo kaabayaasha magaalada Muqdisho, waxaana la rajeynayaa in dhismaha wadadani uu si weyn u fududeeyo isku socodka bulshada iyo ganacsiga magaalada Muqdisho.
Maxkamadda Baay ayaa maanta waxa ay fulisay dil kaasoo ay ku fulisay qof ruux kale hore u dilay, sida uu ku waramaya Yaasiin Cali Axmed.
Xafiiska Xeer-Ilaalinta Guud ee Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun dil toogasho ah ku fulisay Axmed Cabdulaahi Maxamuud oo shalay magaalada Baydhabo ku dilay Abshir Xasan Cabdiraxmaan oo ahaa wiil dhalinyaro ah. Dilkaas oo ka dhacay xafiis uu ka shaqaynayay marxuumka la dilay. Maxkamadda Gobolka Bay oo fulisay xukunka kiiskan dhageysi kadib ayaa waxa ay xukunka dilka toogashada ah maanta fagaare ku yaala Baydhabo ay markaasi kugula fulisay Axmed Cabdulaahi Maxamed oo ahaa eedeysanaha. Goobta qisaasta ay ka dhaceysay oo ahayd duleedka magaalada Baydhabo waxaa markaasi ku sugnaa xubno fara badan oo isugu jira shacab iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka degmada, midka gobolka iyo sidoo kale ehelada marxuumka iyo sidoo kale ehelada wiilka dhalinyarada ahaa ee shalay isla Baydhabo lagu dilay. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka dilalka toogashada ee degdeg ah laga fuliyo, waxaana ka mid ah magaalooyinka kale arrintan ku caan ah magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Shalay ayaa dilka wiilkaas markii uu soo baxay waxa ay hadalhayn badan ka abuurtay baraha bulshada ay Soomaalidu ku wada xiriirto, iyadoo si weyn arrintan loo falanqeynayay. Laakiin 24 saacadood kadib isla eedeysanihii isaguna waxaa lagu fuliyay xukun dil ah.
Maamulka Somaliland waxa ay sheegeen inay qayb ka noqon doonaan xal u helidda xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, sida ay mar kale ku waramayso Roodo Xasan Cali.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa sheegay in dadaalo badan ay geliyeen raadinta aqoonsiga Somaliland, isla markaana ay warqado u direen caalamka. Waxa uuna sheegay in Somaliland oo qaran ah ay wax weyn ka tari karto nabadda gobolka. Madaxweyne Cirro waxa uu xusay in go'aankii ay gaareen guddoonkii SNM, beelaha iyo bulshada Somaliland ay ku dhawaaqeen ka bixitaankii midoowgii uu ahaa go'aankii ugu saxsanaa, isaga oo sheegay in haddii aan gooni isku taaggaas la qaadan lahayn, Somaliland aysan gaari lahayn halka ay maanta taagan tahay. Waxaan go'aansanay in Soomaalida qolo waliba Si gooni ah u saxdo wixii ka khaldamay, waana aaminsanahay in walaalaheena ugu dambeyntii arrintaasi ka garaabi doonaan oo ay fahmi doonaan in siyaabo kale oo badan wax lagu wada qabsan karo, ayuu yidhi Madaxweyne Cirro. Waxa uu sheegay in reer Somaliland ay khibrad durugsan u leeyihiin dhismaha dowladnimada. Waana ku qanacsanahay in Jamhuuriyadda Somaliland oo qaran madax bannaan ah ay wax badan ka qaban karto xal u helista dhibaatooyinka raagay ee Soomaaliya haysta, ayuu yidhi Madaxweyne Cirro. Waxa uu ugu baaqay dalalka deriska ah iyo wadamada caalamka inay tixgelin siiyaan dadaallada aqoonsi raadinta ee Somaliland, isaga oo sheegay in dhowaan uu madaxda dunida u diray warqado uu kaga codsanayo in Somaliland la siiyo aqoonsi caalami ah. Waxa kale oo uu sheegay in Somaliland lagu dhisay is-cafin, nabadeynta gudaha, taasi oo uu tilmaamay inuu caalamku wax ka baran karo, isla markaana wadamada burburay ay qaadan karaan si ay dib ugu soo noqdaan saaxadda caalamka. Madaxweynaha oo ka hadlayay xuska 18-ka May ayaa sheegay in Somaliland ay is waafajisay dhaqanka, diinta iyo dowladnimada casriga ah, isla markaana ay qabatay sideed doorasho oo si nabad ah oo turxaan la'aan ah uga dhacday deegaanada maamulka Somaliland.
Daawadayaal, qodobada gudaha ee warka caalamka ayaa daawateen, bal markana dibadda. Wararka laga helaya gudaha Suudaan ayaa sheegaya in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ay weerar culus ku qaadeen saldhigga ciidamada Imaaraadka Carabta ay ku lahaayeen gudaha dalkaasi, gaar ahaan meelaha ay gacanta ku hayaan ciidamadaasi. Weerarkan ayaa la sheegay inuu sababay khasaare xooggan oo soo gaaray ciidamada RSF, kuwaas oo lagu eedeeyay inay taageero ka helaan Imaaraadka Carabta. Suudaan ayaa horey u eedeysay Imaaraadka inay hub iyo taageero dhaqaale siiyaan RSF, inkastoo Imaaraadku uu beeniyey eedeymahaas. Guud ahaan waxaa intaasi nooga eg wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka oo aad ka daawaneyseen Hiiraanweyn.